Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ee qofku uu lisi karo ama uu u jari karo ama uu markaa iskugu simi karo jidhkiisa marka ay calooshu soo weynaato ama uu galo xaaladda layaha belly fatka ee qofka qeybta abdominalku ay soo kuusnaato. Caloosha oo qofka weynaataa siyaabo kala duwan ayay ku iman kartaa: cayil saayid ahoo qofka jidhkiisa fuulay ama xaydh ku samaysatay qeybta uurku jirta. Waxay ku iman kartaa cuntadaan isku dheeli tirnayn ama imbalance food inay dhacdo. Waxay kaloo ku iman kartaa dietka qofka, cuntada uu qaadanayaa inay aada u kala bedelantahay, gaar ahaan cuntooyinkaan caloosha ka bixin inuu aada u isticmaalo, calooshiisuna ay taagantay. Waxyaabaha ku keeni kara waxaa ka mid a inaanu qofku exercise joogta aanu samayn ama si regularly aan u samaynin jimicsi. Waxyaabo badan baa dabcan keeni kara. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa calooshaada oo weyn. Saddexdani waxay ka qayb qaadanayaan si natural oo dabeeciya inay u reduce gareeyaan, inay u yareeyaan oo ay u dejiyaan. Waxaa ka mid a inaad shiidato oo cabitaan aad ka samaysato tufaaxa, salaada horena aad cabto calooshaadu marka ay madhantay. Wax dhibaataan kugu sababi maayo, nafaqana waad ka helaysaa, calooshiina wuu kaa jarayaa. Gaar ahaan wuxuu ku samaynayaa calooshaada inuu maydho. Qaybta labaad ee iyaduna fiberkeedu uu badan yahay ee kuu saamaxaysa salaada hore haddaad cabitaan ka dhigato waa yaanyada, ama markaas inaad tomaatada aad isticmaasho. Tomaatooga ama yaanyada waa tashaashada inoo saaran oo salaada hore cabitaan aad ka dhigataa ayaa waxay ka qayb qaadan kartaa in calooshii ay yarayso, jidhkiina inay balance weightkaaga ama jidhka inay isku dheeli tirto miisaankiisa, taasina inay ka qayb qaadato inaad qof markaa isku siman aad noqoto. Tufaaxa iyo yaanyada dadka iyagu xanuunka gastriga leh way iska dhaafi doonaan ama way iska dayn doonaan. Dhinaca kale, caleenta asalaataha dadka iyaguna gastriga leh ayaa waxay ku jari karaan calooshu haddii ay weynaato inay cuntada ay ku darsadaan ama inay sidoodaba cabitaan uga samaysan karaan ama inay sideeda u isticmaali karaan. Saddexdaasi qaab dabeeciya oo weliba ay wax kugu tarayaan oo jidhkaagiina ay nafaqaynayaan, jidhkii kale iyo organiskii kalena ay u fiican yihiin, mineralskii iyo faytamiinaadkii iyo waxyaabihii kale ee markaa compoundska ahaa ay isku dhiskoodu ahaana aad ka helayso ayay kuu faa'iideynayaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay inay muuqaaladeena kusoo xidhmaan. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan mar labaad idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.